Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka ayaa qaaday tillaabo culus oo ka dhana maxkamadda dembiyada dagaalka ee Heeg, kadib markii ay soo saartay go'aan lagu soo qabanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo ay ku tilmaamtay maxkamaddu dembiilo dagaal. Muxuu yahay go'aankan culus? Faahfaahin baan idinkaga haynaa iyo waxa uu ka macno yahay. Dagaallo culus ayaa waqooyiga waddanka Siiriya waxay ku dhex marayaan kooxa ay kala taageerayaan Maraykanka iyo Turkiga. Macluumaadkan waxaa sidoo kale idinkugu soo gudbinaynaa: kadib 700 maalmood oo waddanka Lubnaan madaxweyne la'aan u ahaa ayaa maantay waxaa la doortay madaxweyne cusub. Madaxweynaha Ukraine wuxuu dalbanayaa si deg deg ah ciidamo in loogu soo diro waddankiisa, arrinkaasi oo Ruushka horay u uga digay. Dabkii ka holcayay gobolka California waddanka Maraykanka ayaa xoogaystay, waxaana la sheegayaa in kumanayaal kun oo qof guryahooda ay ka barakaceen. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah bililiqo ka bilaabatay aaggaasi. Ilaa 20 qof ayaa la sheegayaa in loo xiray bililiqadaasi iyo boobkaasi iyo falalka halkaasi ka dhacay. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Maxamed Maxamuud Cabde ayaa wararkan isha ku haya oo inoo guudmaraya qodobada wararka ugu doorka roon.
Aqalka wakiilada waddanka Maraykanka ayaa ansixiyey qaraar cunaqabatayn lagu soo rogayo saraakiisha maxkamadda dembiyada caalamiga ah, oo ay ku jirto in laga hor istaago in ay dabagal ku sameeyaan mas-uuliyiinta Maraykanka iyo xulafadooda, loona diido viisayaal ama dalkugal. Qaraarkan ayaa waxa uu xusayaa in tillaabooyinka ay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay ka qaaday Israa'iil uu yahay mid qaanuunka khilaafsan, khatarna gelinaya waddanka Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaana carabka uu qaraarka ku adkeynaya in waraaqda la soo saaray ee lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ee dalka Israa'iil iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant in ay tahay wax la cambaareeyo, sida ugu weyn ee wax loo cambaareyn karana loo cambaareeyo. Qaraarkan ayaa sidoo kale ka dalbaya dowladda Maraykanka in aynan wax maalgelin ah ku sameyn maxkamadda dambiyada ee caalamiga ah. Qoysaska maxaabiista ay gacanta ku hayaan ururka Xamaas ee Israa'iil ayaa ku baaqaya in xukuumadda ay mudnaanta koowaad siiso dadaalada lagu xaqiiqsanayo in maxaabiista laga soo daayo marinka Gaza. Waxa ay ku adkeysanayaan qoysaskaasi in dadka maxaabiista u ah Xamaas intooda badan ay naftooda lumiyeen sababo la xiriira dagaalka joogtada ah ee Israa'iil ku wado marinka Gaza ee duqeynta ah. Waxayna sidoo kale sheegeen in deg deg loogu baahan yahay in loo gaaro xal. Maamulka Israa'iil ayay ku tilmaameen inuu mas-uul ka yahay nolosha maxaabiista. Waxa ay sidoo kale xuseen in ururka Xamaas ayna mas-uul ka ahayn nolosha dadkaasi. Qoysaska ayaa sidoo kale waxa ay ka dalbadeen xukuumadda inay bartilmaameed ka dhiso, xukuumadda inay bartilmaameed ka dhigato dariiq diblomaasiyadeed ee xal lagu gaarayo. Waxa ayna ku adkaysteen qoysaskaasi In sida keliya ee lagu soo celin kara maxaabiista ay tahay in heshiis rasmi ah wax ku oola lala gaaro ururka Xamaas, kaasoo ay ku dhiirigelinayaan xukuumadda in ay bilowdo wadaxaajood aana ku imaanin wax dib u dhaca. Dadka oo aad u caraysan ayaa qoysaskaasi waxa ay dalbadeen in si dhaqso ah tillaabo loo qaado lagu xaqiiqsanayo badbaadinta iyo soo celinta maxaabiistaasi, waxayna ugu baaqeen in Israa'iil ay u midowdo sidii wadaxaajood meel mar ah lagu gaari lahaa in maxaabiista lagu soo daayo. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in kooxaha diinta ee Israa'iil in ay xireen waddo muhiim ah ku taalla bariga magaalada Tel Aviv, mudaaharaad ay uga soo horjeedaan in lasoo saaray qaanuun lagu dalbayo in ciidanka loo qoro. Waxaa isku dhacay oo uu dagaal dhex maray maleeshiyaad ay Turkigu taageerto iyo kuwa uu taageero. Halkaasaan ku celiyo. Dagaal ayaa waxa uu ku dhex maray waddanka Suuriya maleeshiyaad Turki ah, maleeshiyaad ay Turkidu taageerto iyo maleeshiyaad Kurdi ah. Dagaalkaasna waxaa ku dhintay 37 qof oo u badan rayid, waxaana la sheegayaa in dagaalkaasi uu waxyeelo geystay. Dadka dhintay shan ka mid ah ayaa la sheegay inay rayid ahaayeen. Hay-adda u ololeysa xuquuqda aadanaha ee ka howlgasha Suuriya ayaa ku waramaysa in dagaalkaasi uu ka dhacay magaalada Manbij saacadihii lasoo dhaafay, waxaana dagaalku u dhexeeyaa xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya iyo ururo ka tirsan ciidanka badbaadada qaranka ee waddanka Suuriya ee ay taageerayso oo ay taageerayaan ciidanka cirka ee Turkiga. Taliye hore oo madax u ahaan jiray ciidamada waddanka Lubnaan, Joseph Aoun, ayaa loo doortay madaxweynaha waddanka Lubnaan, waxayna soo afjaraysaa marnaansho xagga awoodda ah oo dalkaasi ka jirtay muddo ka badan 2 sannadood. Aoun ayaa waxa uu helay 99 cod oo ka mid ah 128-ka cod ee baarlamaanka waddanka Lubnaan. Wareegii labaad ayuuna codadkaasi helay. Waxaa sidoo kale jirta xabad joojin nugul oo la gaaray dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil oo socday muddo 14 bilood ah. Haddana waxaa la sheegayaa in la rabo inay xukuumaddani ka shaqeyso sidii dib loogu dhisi lahaa koonfurta Lubnaan. Waddankan koonfurta Lubnaan ayaa madaxweyne la-aan ahaa ilaa iyo intii uu dhammaaday xilligii madaxweynihii hore Michel Aoun bishii Oktoobar sanadkii 2022-ka. Xiisado u dhexeeyey Xisbullah iyo mucaaradka ayaa goldaloolooyin badan ku keenayay doorasho kasta oo la rabay in madaxweynaha waddanka lagu doorto labadii sane lasoo dhaafay. Ciidamada Israa'iil ayaa ku andacoonaya in dhowr qof ay ogaadeen heybtooda, kuwaas oo la sheegay in ay baabuur ku rarayeen hub ayagoo ku sugan gudaha waddanka Lubnaan, waxaana la sheegay in hubkaasi ay ururka Xisbullah isticmaalayso. Bayaankan oo lagu qoray barta Telegramka ayaa ciidanka Israa'iil ay ku sheegeen in diyaarad ay leeyihiin ay bartilmaameedsatay hubkaasi, khatartaasna ay burburisay. Waxaana intaas lagu daray in ciidanka Israa'iil ay weli ku sugan yihiin koonfurta Lubnaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dabab aad u xoog badan ayaa aafeeyey gobolka Los Angeles ee dalka Maraykanka. Natiijadana waxay noqotay ugu yaraan shan qof inay dhimato. Burburka waxa uu gaaray baa leeyahay in ka badan 1000 guri. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dababka intiisa badan ay ka socdaan deegaanka la yidhaahdo Elton iyo Palisades. Waxaana leeyahay ilaa ay haddeertaan wax laga qabtay deegaanadaasi ma jirto, iyadoo dabku uu saameeyey in ka badan 17,000 oo ekar.
Waxaana burburka inta badan uu yahay midkii ugu ballaarnaa ee ebed la soo gudboonaada gobolkan Los Angeles. Waxaa la soo rogay qawaaniin amar lagu bixinayo in lagu barakiciyo dad lagu qiyaasay 130,000 oo deganaa deegaanadaasi Los Angeles iyo agagaarkeeda. 100,000 oo kalena waxaa loo jeediyey digniin. Dababkan dadaalka lagu daminayo ayaa waxaa hakinaya dabaylo xoog leh oo ka dhacaya deegaanka uu dabka ka socdo, oo xawligooda uu ka dheereeyo 100 kilomitir saacadiiba. Biyo la-aan ayaa jirta sidoo kale deegaanada ku teedsan baa laleeyahay Palisades. Waxaa ka jirta biyo la-aan. Dhaqaalaha ama kharashka ku baxay, dhaqaalaha ama kharashka ku gubtay dabkani ayaa lagu qiyaasayaa 52 bilyan oo dollar. Waxaana laleeyahay waa dabkii khasaaraha ugu badan ebed geysta Maraykanka taariikhdiisa. Madaxweyne Joe Biden ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo masiibo ah, waxaana sidoo kale la sheegayaa guddoomiyaha gobolka Gavin Newsom ayaa 7,500 oo gurmadka degdega ah u diray inay dabkaasi wax ka qabtaan. Hase ahaatee, ugu yaraan 20 qof ayaa la xirxiray oo bililiqo u geystay deegaanada uu dabka aafeeyey. Waddanka Ukraine madaxweynihiisa Zelenski ayaa sheegay in loo baahan yahay ciidamada reer galbeeda ay dalka Ukraine yimaadaan si ay gacan u siiyaan dagaalka ay Ukraine ku jirto, si loogu qasbo Ruushka inuu nabad qaato. Zelenski ayaa kulan waddanka Jarmalka ka dhacay oo kooxda xiriirka ee arrimaha Ukraine u xil saaran ay lahaayeen oo ay ku jiraan wadamada xulafada la ah Ukraine ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidamo ka socda wadamada reer galbeedka la geeyo ay noqonayso mid ka mid ah wasiilaadka ugu fiican ee ujeedadiisu ay tahay in Ruushka lagu qasbo inuu nabad qaato. Zelenski ayaa waxa uu Jarmalka kula kulmay xulufada waddanka Ukraine oo isugu soo ururay martigelin ay dowladda Maraykanka u fidisay. Kulankaas ayaa waxa uu ka dhacay xerada militariga ee Ramstein laleeyahay ciidanka cirka ee Maraykanka ay ku leeyihiin magaalada Frankfurt.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warar ee degdeg ah ee soo dhaca ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna qodobka warkeen ugu horeeya, maxkamadda dambiyada dagaalka go'aanka Maraykanku ay ka qaadayaan. Maxay ka macno tahay arrintan? Waa war cusub hadda soo dhacay, maxkamaddu dabcan weli kama jawaabin, laakiin Koongareskii Maraykanka inay u codeeyaan maxkamaddii adduunka ee Maraykanku intaas uu lahaa dadkaas ha la saaro, oo markii Putin lagu dhawaaqay uu u sacbunayay in la soo xiro sida hadalka loo dhigay, maanta in la yidhaahdo maxkamadda waxaan kusoo rigana cunaqabatayn, maxay ka macno tahay?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah, aadna u fiican. Maraykanka waxa ay ku keenaysaa tillaabadan ay Kongareska Maraykanka qaadeen in ay mowqifkii Maraykanka ee uu caalamka u sheegi jiray in uu hadda mid cagsigiisa sameynayo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Maraykanka tillaabooyinkii uu ka qaaday dagaalka marinka Gaza waa la ogaa, iyo codadka diidmada qayaxan uu isticmaalayay. Diblomaasi ahaan Maraykanka godoon ayuu noqday, siyaasadiisa arrimaha dibaddana waxay noqotay mid fashilantay. Haddana waxa uu ku darsaday in maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee tillaabooyinka hadda la qaaday ku xusan qaraarkaasi Waxa weeye in dalku gal loo diido mas-uuliyiinta ka tirsan maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Tillaabada labaad oo qaadana waxa weeye in lacagta Maraykanka aan lagu maalgelin maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Labadaas qodob waa laga maarmaa. Maraykanka haddii uu tallaabo kala qaado ayay waxay noqonaysaa in caalamka intiisa kale uu hadlo, laakiin Maraykanka hore ayaa loo ogaa in Israa'iil iyo Maraykanka in ay wada shaqayn dhow leeyihiin. Tillaabooyinkan xukuumaddan sii degaysa ee qaadayso iyo Congresskan tillaabooyinka uu qaadayana ma aha mid u adeegaya mustaqbalka iyo meeqaamkii uu Maraykanka adduunyada kula ahaan jiray. Sida khabiirada dhan ay qabaanna, meeqaamkii uu Maraykanku lahaa tartiib tartiib ayuu naxuusayaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa ay noqotay goob la isku mari waayey. Haddana waxaa moodaa qaraarkan uu soo saaray Maraykanka inay asaga keliya ku koobnaanayso.
Waa gartay, waa yahay. Isla Maraykanka intayna ka bixin, xalay ilaa iyo shalay wararkayga waxaa aada ugu jiray hanjabaad madaxweynaha Maraykanka uu u jeediyey ururka Xamaas, Xamaasna ay tiri waxaa loo baahan yahay luuqad diblomaasiyadeed oo asluubaysan inuu ka hadlo madaxweynaha. Taa laftigeeda maxay uga macno tahay xiisaddan imika taagan?
Waxyaabaha soo baxaya ayaa waxay yihiin Maraykanka madaxweynaha la doortee imaanaya siyaasaddiisa wax saadaalin kara lama arko. Tan kale, hanjabaadda uu jeedinayey madaxweynaha la doortay, Xamaasna ay uga jawaabtay in akhlaaqiyaadka iyo diblomaasiyadda ay ka baxsan tahay, waxay ku tusaysaa sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan Maraykanka siduu xagjir u yahay marka ay timaado arrimaha Falastiiniyiinta. Haddana waxaad moodaa Maraykanka maalkii, hubkii, tababarkii, ciidankii caloosha shaqaystayaashii uu Maraykanka ku taageerayay Israa'iil intiiba inay shaqayn laadahay. Hadda marka waxaa la yiri wararkan ka soo baxaya dhanka Maraykanka wax culaysa oo Xamaas ay ku kordhin karaan ma jirto. Khabiirada arrimaha militariga ee Maraykanka gudihiisa, Israa'iil gudaheeda, ayaa kulli ka markhaati kacaya in ciidanka Israa'iil uu ku jabayo dagaalka oo dagaal ma dhamaataa qoorta kula jiro, Xamaasna inay dardargelinayso dagaalka. Waxa ay khabiirada hadalka u dhigeen oo uu ka mid yahay Cabdibaari Cadwaan, hadalka ka soo baxaya dhinaca Maraykanka inuu yahay qaraar nabadii uu rabay iyo in uu wax ugu raadiyo wixii ay dagaal ku weyday, sida hadalka loo dhigay, Israa'iil in loogu raadiyo hab diblomaasiyadeed iyo wadamo dhexdhexaadayaal oo gacmaha laga maroojinayo, wixii oo dhan albaabka ayaa kasoo xirmay. Waxaana muuqata in hadda xilligii uu xukunka la wareegi lahaa Trump ay soo dhowdahay, xaaladda inuu dhaxlayo xaalad aad u mariqsan, lagana yaabo ilo badan sida ay sheegayaan in dagaalka uu ballaarto oo ay Iiraan lug ku yeelato, anagoo ogeyn in Xuutiyiinta laftirkoodana ay ka fekerayaan inay weeraraan. Waxaana muuqata in siyaasaddii Maraykanka ee Bariga Dhexe ay isku dhex daatasnahay.
Waa gartay. Xagga Lubnaan, in ka badan 700 oo maalmood kadib madaxweyne ayaa la doortay. 2022-kii baa ugu dambeysay madaxweyne waddankaasi inuu yeesho. Maxaa xilligan ku soo beegay, gaar ahaan markuu meesha ka baxay hogaamiyihii ururka Xisbullah Xasan Nasrallah, xaaladuna isbedesho, dagaal la galay?
Waddanka Lubnaan dowladdiisa waa dowlad aada daciif u ah. Galgal ayaa waxaa ku leh wadamo dibadda ah. Wadamadaas dibadda ah ayaa diidanaa in madaxweyne la doorto. Haddana waxaa muuqata mar allaaliya markay madaxweyne soo sharaxaan, madaxweynahaas waxaa banjarin jiray marna mucaaradka, marna Xisbullah. Hadda kan wareegii labaad ayuu 99 cod ku helay. Waxaana muuqata inuu yahay madaxweyne sida ay muuqato ku soo baxay codadka Xisbullah. Xisbullah haddii ay diidi lahayd, ma noqon lahayn madaxweyne. Dad badanba ayaa isku qaldaya Mishcal Coon magaciisa marka la fiiriyo aabbaha iyo Joseph Coon, laba nin oo xiriir lama aha, waa laba qof oo kala duwan waaye. Dadku waxay moodaan inay wada dhasheen ama qaraabo yihiin, laakiin ninkanna waa nin dhalinyaro ah, ninka kalena oday waayeelo ayuu ahaa oo xukunkiisa u dhammaaday. Hadda hawsha hortaalla dowladdan waxay tahay in ay ka shaqeyso sidii dib loogu dhisi lahaa Lubnaan oo dagaalka diyaaradaha duqeynta xagga cirka ah burburin weyn lagu geystay magaalada Beyruut.
Waa gartay, waaya. Aanu eegno xagga Ukraine. Madaxweynaha Ukraine hadalkiisan uu leeyahay ciidamaan u baahannahay in la soo gaarsiiyo, maxay ka macno tahay arrintaas? Ma suurtagal ma tahay? Yaase u bereeri kara arrinkaas?
Ukraine xaalkeeda muddo badan ayaan daawadayaasha HBN u sheegaynay inaynan joogin meel ay isku difaacdo, inayna ciidamo haysan, in ciidankeeda ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax cararay iyo wax maxaabiis loo qabsaday. Wadamadan reer galbeedka ay ka dalbanayaan inay ciidan keenaan, uma badna inay ciidan geenayaan. Hadday ciidan geeyaanna, waxaa muuqanaysa inuu dagaalka ballaaranayo. Dagaalka hadduu ballaartana, NATO iyo Ruushka ayaa isfara saaraya. Haddii NATO iyo Ruushka ay isfara saaraanna, waxay bilow u tahay dagaalka saddexaad ee adduunka. Trump marka uu xilka la wareego, waxa uu door bidayaa inuu wadahadal la yeesho Madaxweyne Putin, laakiin hindisayaashii uu la yimid ee ahaa in dagaalka Ukraine meesha uu marayo lagu joojiyo, 20 sano ka bacdina ay ku biirtay NATO, waxaasoo dhan dhanka Ruushka Madaxweyne Putin waa ku gacan sayray. Wayna adag tahay in arrintan wadahadal lagu xaliyo. Ruushka hadda waxaad moodaa in uu go'aansaday in uu tallaabo military ku muquniyo Ukraine. Haddii reer galbeedku ay dagaalkan gelayaan iyo haddii kaleba, mar hore ayay geli lahaayeen markay Ukraine intaan ka roonayd. Hadda Ukraine waxaa muuqata in ay fashilmayso, laga adkaanayo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaa caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada dhanka YouTube-ka iyo Facebooka, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasatu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.